Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horreeyey aan idiin soo gudbinayno maanta oo Talaadaha 2026. Qodobada barnaamijkaan idinkugu hayno waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo fariin u diray Iiraan iyo Iiraan jawaabta ay siisay. Kooxaha Iiraan taageersan ee ku sugan gudaha Ciraaq oo war saxaafadeed soo saaray oo ka dhan ah Israa'iil iyo Maraykanka, sheegayna inay la safan yihiin oo ay garab taagan yihiin, la dagaalami doonaan Iiraan. Awlaaddii Iiraan ee gobolka oo kulligood sheegay inay diyaar u yihiin dagaal lagu qaado Iiraan inay qayb ka noqdaan. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa khubaro Turkiya oo looga yeeray dhanka Suuriya si ay baaritaan ugu sameeyaan Israa'iil oo sun ku buufisay koonfurta Suuriya. Sheekadii hore waa soo dhaaftay. Israa'iil waxay maraya inay sun ku buufiso dhul dhan. Haddaba sidee waxu jiraan? Yaa wax ku noqday? Maxaa lagu ogaaday? Warbixin la yaab leh oo arrinkaa laga qoray saakay barnaamijkan idinkugu haya. Qaybaha dambena waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dowladihii reer galbeedka oo u kala cararaya Shiinaha. Dhowaan waxaad ogeydeen Canada iyo dalal kale inay tageen dhanka iyo Shiinaha kadib markii Trump ay fahmi waayeen. Si lama filaana maanta waxaa uga degay magaalada Bakiin ra-iisul wasaaraha dalka Britain oo ahaa saaxiibka ugu dhow ee Maraykanka ee dalalka reer galbeedka. Haddaba adduunkii wuu sii kala tegayaa, waxaa samaysmaya saaxiibo cusub, kuwii hore way sii kala dhammaanayaan. Haddaba warar arrinkaa laga qoray iyana barnaamijkan idinkula wadaagi doonaa. Qaybaha dambe ee barnaamijkeenna ayaanu warbixintaa ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale naga xasuusa, maanta waa Talaado, qaybta janalkeena kale ee qisooyinka Nadaara 2 waxaan soo gelinay qiso qiso dhaaftay oo aan ugu talagalnay dadka qisooyinka xiiseeya iyaguna inay halkaa ku faysteeyaan. Qadar xayeysiisa kadib waa isu soo noqonaynaa. Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeennii ugu horreeyey maantoo Talaada aan idiin soo gudbinayno. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda Iiraan. Iiraan way noo nusan tahay, halkee wax marayaan? Waa laysu hanjabayaa 24 saac. Waxay noo joogtay shalay Trump oo leh ciidan ka badan kii Venezuela ayaan Iiraan ag keenay, shuruudahayga hala aqbalo. Waa.